Ninkani waa wasiirka biyaha ee Itoobiya. Hadal ka soo baxay wasiirkan oo uu ku sheegay qorshe miiska u saaran Itoobiya ayaa huriyay buuq xooggan ilaa uu gaadhay heer ay Masar jawaab degdeg ah la soo boodo. Warbaahinta Carabta ayaana si weyn u qaadaa-dhigaysa, waxaana loo arkaa in uu soo laba-kacleeyay ama ay soo laba-kaclaysay xiisadda xooggan ee ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya ee kala dhexaysay Masar. Haddaba, muxuu ahaa hadalkaasi? Muxuuna yahay qorshaha uu wasiirkani daaha ka qaaday ee Itoobiya ay waddo? Maxaase ka dhashay oo falcelin ah? Tabintan ayaynu qodobkan ku dul istaagaynaa. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Sida aynu la soconno, sannadahan ugu dambeeyay waxaa taagan ilaa imikana aan xal waara ama xal rasmi ah weli loo helin khilaafka ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya ee ka dhexeeya Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan. Haddaba, hadal cusub oo ka soo yeedhay wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya, Mr. Habtamu Itefa, ayaa dib u soo labakaclaysiiyey muranka muddada dheer ka dhex taagan Addis Ababa iyo Qaahira, sidoo kalena Kharduum ee ku saabsan biyaha Niilka. Wasiirka biyaha ee Itoobiya wuxuu sheegay in qulqulka biyaha Niilka ee u gudba Suudaan iyo Masar uu noqon doono mid ay Itoobiya gacanta ku dhigto oo ay xakamayso, macnaha haddeed aan dhaafi doonin Itoobiya. Sidoo kale waxa uu wasiirku ku dhawaaqay Addis Ababa inay qorsheynayso dhismaha saddex biyo-xidheen oo dheeraad ah. Biyo-xidheenkii Abbay ee aan naqaanay mooyaane waa saddex biyo-xidheen oo cusub, kuwaas oo laga sameynayo isla biyaha webiga Niilka. Hadalkanna ayaa si degdeg u dhaliyay jawaab ka soo baxda dhanka Hadalkanna ayaa si degdeg u dhaliyay jawaab ka timi dhanka Masar. Haddaba, muxuu ka dhigan yahay hadalkan ka soo baxay wasiirka biyaha ee Itoobiya? Muxuu ka dhigan yahay macno ahaan? Marka laga eego dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, hadalka wasiirku kama dhigna ama ma tibaaxayo oo keliya saddex biyo xidheen oo ay Itoobiya qorsheynaysa waxa uu tilmaamayaa dhab ahaanta aragtida ay muddada dheer Itoobiya qabtay ee ah in dalku uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto kheyraadkiisa biyaha si uu u soo saaro koronto ugana dheefo horumarinta dhinaca beeraha, markaasna uu helo tamar ka taageerta dhinaca kobaca dhaqaale ee dalka. Laakiin ereyga ugu xasaasisan ee wasiirku isticmaalay waxa weeye in ay Itoobiya xakameynayso haddeed qulqulka biyaha Niilka, macnaha ayna biyuhu dhaafi doonin, taas oo macnaheedu noqonayo in ay meesha ka bixi doonaan biyihii u gudbayay Suudaan iyo Masar. Tanaana ka dhigan in ay Masar ka cadhootay in ay Itoobiya awood dheeraad ah ku yeelanayso xakameynta biyaha Niilka. Qaahirana waxay u aragtaa arrintani inay taabanayso amnigeeda gudaha iyo jiritaankeeda, waa sida ay aaminsan yihiin ama ay ku falceliyeen. Haddaba, maxay yihiin saddexda biyo xidheen ay Itoobiya doonayso inay hadda dhisto? Wararka laga helayo qorshaha Itoobiya waxay tilmaamayaan saddex mashruuc oo cusub, kuwaasoo laga yegleelayo biyaha Niil korkooda, waxayna kala yihiin Kardobi, Mandaya iyo Beko Abo. Mashaariicdan biyo xidheenno ayaana lagu sheegay in ay dhalin karaan oo yeelan karaan awood koronto oo isku darkoodu ku dhow 5700 oo megawatt, taas oo haddii la hirgeliyo Itoobiya siin doonta awood dheeraada oo dhinaca korontada ah. Arrintani waxay muujinaysaa in Addis Ababa ayna doonaynin in ay biyo-xidheenkii hore Abbay oo keliya ku kaaftoonto, waxayna u muuqataa inay Itoobiya rabto inay hirgeliso nidaam ballaadhan oo biyo-xidheenno ah, kaasoo keenaya in ay muddo dheer xakamayso ururiso Itoobiya biyaha Niilka, kolka ay ka kaaftoontana sii dayso, waana xagga ay ka walaacsan tahay Masar. Haddaba, maxay tahay diidmada qayaxan ee kasoo yeedhay Masar? Qaahira waxay si degdeg uga jawaabtay hadalka Itoobiya. Masar waxay sheegtay inaysan aqbali doonin inay Itoobiya ama dal kaleba ha ahaadee uu keligiis yeesho xakamaynta iyo maamulista qulqulka biyaha Niilka. Masar waxay sidoo kale ku eedeysay Itoobiya inay sii wado waxay ku tilmaantay habdhaqan ah keligay aan noolaado ama keligay aan jiro, kaas oo Qaahira ay ku tilmaamayso mid ka hor imanaya mabda'a sharciga caalamiga ah. Tani waxay ka dhigan tahay inaanay ahayn Masar markii ugu horreysay ay walaaca ka muujiso biyo xidheenno cusub ee Itoobiya dhisayso. Horraantii bishan ayaa wasiirka biyaha ee Masar wuxuu sheegay inayna Qaahira ogolaan doonin dhismaha biyo xidheenno cusub ee Itoobiya ay ka hirgelinaysa Niilka, taasoo ka dhigan in ayba Masar iska sii ogeydba qorshahan oo xogtiisa ay mar hore heshay, haddase uu wasiirka biyuhu bannaanka keenay.
Sidaas daraaddeed, jawaabta hadda ka soo baxday Masar waxay qayb ka tahay cadaadiska sii xoogaysanaya ee ku wajahan qorshaha Itoobiya. Maxay ka yidhaahdeen warbaahinta Carabtu khilaafkan soo laba kacleeyey ee galay marxaladda cusub? Warbaahinta Carabtu waxay ku macneeyeen hadalka ka soo baxay wasiirka biyaha ee Itoobiya inuu abuurayo xaalad cusub oo ka duwan xiisadii u dhexaysay Masar iyo Itoobiya ee ku salaysnayd biyo xidheenka weyn ee hadda ka hor samaystay Itoobiya. Warbaahinta Aljazeera waxay diiradda saartay qorshaha Itoobiya ee biyo-xidheennada cusub iyo sida ay Masar iyo Suudaan uga falceliyeen, waxayna muujisay in khilaafkii hore uu hadda gudbayo marxalad cusub, macnaha uu yeelanayo wejiye cusub. Warbaahinta kale ee Carabta ayaa arrintan ku tilmaamaysa in ay sare u qaadayso, soo labkaclisiinayso xiisadii u dhexaysay Masar iyo Itoobiya ku salaysnayd biyaha Niilka, gaar ahaana iyada oo qorshaha shaacinta biyo-xidheennada cusub ee Itoobiya ay hirgelinayso ay kusoo beegmayaan xilli khilaafka biyo-xidheenkii hore ee Abaay aan weli xal iyo heshiis dhammaystiran laga gaadhin. Suudaan oo iyaduna qayb ka ah wadamada wadaaga biyaha Niilka weli kamay hadal xaaladan soo cusboonaatay. Hadalka wasiirka biyaha Itoobiya wuxuu dirayaa fariin siyaasadeed oo cad, taasoo ah inaanay Addis Ababa ku kaaftoomeynin ama uuna ku filayn biyo-xidheenkii hore ee Abaay oo keliya, rabtana inay ballaadhiso nidaamka biyo-xidheenadeeda, saasoo kalena ay kor u qaaddo ka faa'iidaysigeeda biyaha webiga Niilka. Qaahirana dhinaceeda waxay u aragtaa tallaabadan khatar kusoo wajahan oo liddi ku ah amnigeeda biyaha. Sidaas daraaddeed, indhaha gobolka iyo caalamkuba waxay hadda hayaan xaaladda ka dhex taagan Addis Ababa iyo Qaahira. Su-aasha ugu weyna waxay noqonaysaa, haddii ay Itoobiya bilowdo dhismaha biyo-xidheenadan cusub, Masar ma ku ekaan doontaa cadaadiska diblomaasiyadeed mise waxay qaadi doontaa tallaabo ka duwan sidii hore? Jawaabta su-aashan ayaana go'aamin karta wejiga cusub ee khilaafka biyaha Niilka. Adigana maxay kula tahay? Like dheh muuqa, la wadaag saaxiibada, subscribe-tan ha ka iloobi YouTube-keena. Aad baad u mahadsan tahay.